Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligaan jeclahay, saytiin fiican tihiin? Alxamdulilah, anagu waa idii fiicannahay, idinkuna sidoo kale inay fiican tihiin baan rajaynayaa. Maanta iyo muuqaal kaloo cusub, waan walaashiin Faadimo idinku soo laabatay, muuqaal kaloo cusubna idin wada. Sidoo kale codkaygu qaata, anu dabeecad baan leeyahay, haddaan cabaar yara aamuso ma garanayo codkayga xabeeb baa isku xidhay, sida qof hargabsan camal baa noqdaa. Marka iminka cabaar baan yara aamusnaayo, TV baan iska daawanayay, ilmihiina way seexseexdeen waqtigana codka saarayo. Kabacdi saanu codkaygu noqday, marka ma garanayo walaa waxay tahay. Markaa saaxiibayaal, saa ujeedaanba dee subaxan waxaan ku iri alxamdulilah rabbilcaalamiin, subax bay ahayd. Waa soo kakacnay, kabacdi waan quraacnay. Quraacdii waxaas ilama aanan sheergareynin, ma fahanteen, idima aanan duumin. Marka halkanaan ka bilaabay, maadaama meel dee mar walba lasoo fadhiisanaya ay tahay oo aan cunto ku cuncunayno, iskaga fadhiyayno, waa in kow marka lasoo kacaa horta la iska xaaqaa. Kabacdi xaaqin iskoob baan usoo qaatay. Saaxiib yaal, ka raali ahaada, baa qaylinaya, ma fahanteen. Marka waa iska xaaqaya guriga, waa noo nadiif, wax shaqaa oo maanta weyn oo noo taalaya ma jirto. Alxamdulilah, gurigeyga waa iska nadiif, dhar yar baan iska laalaaban doonaa oo aan dhaqay. Marka labada ilmood halkan sidii saraakiishii muddo meel barkin la jeesaday cabaar ka bacdi, laakiin waa la isku kacaya halkaas, saas loo heshiin maayo. Marka gabadheydina waatan jiif baa kasoo hadhay, dee wax kale ma garanana anagu, ma xanuunsanayso, xanuun ma hayo, qandho ma hayso, way fiican tahay. Haddana xaraaradda dhan baa ka maqan, ayada dhan xanuunkii baa ilaa hadda kusii jira, ma fahanteen. Marka halkana iska jiiftaa iyadoo TV-gaas iyo jiifkaas, wax kale ha u sheegin, reen intaa kaliya u sheeg. Marka waa kana dee halkana dhowr shay oo ilmuhu ay leeyihiin, dhar badan ma aysan ahayn, wax yar bay ahaayeen, baan soo guray. Kabacdi waan laalaabayaa. Marka waa kaasaa saaxiibayaal, please hadaa muuqaalka aad halkan aad soo gaadhay, like noo saar, sidoo kale commentigana hanaga hilmaamin, waa noo dhiirigelin. Subscribe-tana saaxiib noo saar, waa noo muhiim subscribe-tu. Aad iyo aad baa mahadsantihiin asxaabta nagu soo biirisa, soo dhawaadaan leenahay, mininku mininkeena weeye, kusoo dhawaada YouTube-kan, fahanteen. Marka wiilkayga wiila shaqeeya, Ilaahay ha i daayo, Ilaahay baari ha iga dhigo, Ilaahay mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca ha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Iyo anigaba mid i anfaca Ilaahay ha iga dhigo. Marka dharka laalaabayo waa un dhiiba dharka hore, hooy qaanada kusoo gurbaan dhaha, uu qaadaa oo kusoo guraa. Marmarna wejigu ii bedeshtaayo, ciyaar ciyaar iyo xaasay uga caddahay, marmarna wuu ila shaqeeyaa dharka xataa. Wallaahi markaan warwarayo waxaan dhahaa biinanka hooyo iisoo qaad, biinanku iisoo qaadaa, marba xabad biinu ii dhiibaa. Dharka markaan warwarayo waa u dhiibtaa, marba inbaa u dhiibtaa, marba waa ka qaataa. Marka ninkani waa iska gaabnaadee, caqliyo maskax buu la gaaban yahay, ma fahanteen. Waa nin nool, dadan ogahay waa dhaamaa. Marka dharka waa soo dhammaynay, kabacdi qolka fahma hagaajinaysa, ma fahanteen. Halkan habartiis ka soo cararay, uu uga soo hormaray qolka, ma fahanteen. Ninkan wallaahi waa shaydaan, ma fahanteen. Shaydaan ma ahan, astaqfirullahi alcadiim, laakiin uu dhib badan yahay, dadka uu dhibaa maanta dhan, wax uma laga qaban karo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, de waa kana qolkan waa bilaa light, ma fahanteen. Lightkiisii ilmaha way gaadhayeen, mar way daarayeen, mar way daminayeen, mar way daarayeen. Kabacdi waxaan sameeyey wax yar oo haddii laga saaro oo leyrka dhan uu damaya aysan daari karin baan ka saaray. Wixii meel baan dhigay, sariirta dhinaceedaan geliyey. Kabacdi sariirta anoo xaaqay ayuunbaa qashinkii ku daray. Hadda leyrkii baan sirindaar mise ma shaqeynayo, bahalkii baan baadhbaadhnay mise meeshii ma ku jiro. Waana igu soo dhacday, anaa xaaqay, bal iska daayaan. Marka waxaa la ifinayaa waa midka tripodka, ma fahanteen. Tripod miyaa la dhahaa, muddo dheer ee birta. Marka waa mugdi, ardaygu dhaxan baa jirta, adduunka dhan qoraxi ma jirto, adduunku waa samsam. Ayadoo hadda maalin cad bay ahayd, haddana madow weeye, ma fahanteen. Guriga dhan si walba daaqada u fur waa madow, ma fahanteen. Marka waa kaasaa. Markaa fahma hagaajinaysa qolkan, wax saas saasna ma lahan.
Waa iska nadiif, tirtireer bay iska marinaysaa. Waa kaasaahe shaqaa sharaf, ma fahanteen? Wixii yaraa iska soo baxa gacmado jir baa lagu wada qabsanayaa. Alxamdulilah, xogii caafimaadka hanoo siyaadiyo, hanoo barakeeyo. Marka waa kaasaahe, waxaa idinku uri saaxiibayaal, please muuqaalka like noo saara, sidoo kalena commentiga naga soo bixiya, noona share gareeya please asxaabee. YouTube-kana subscribe noo saara. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kabacdi iskoobay Fahma soo qaadato, iskoobeer bay iska marinaysaa, ma fahanteen? Kabacdina tirtiri soo qaadanaysaa, laba jeeroo masaxaad ay marinaysaa. War waa kaasaa dee. Waxaa idinku iri anna ilmahan dhex fadhiyaa, ma fahanteen? Rayaan baan ag fadhiyaa, TV-gan iska daawanaya. Rashaadna halkan habrartiis marba uu dhinac kaga soo ordaya. Asi si walba loo celiyay ninkaas, wuxuu damco waa damcay, ma laga celin karo. Waxa uu rabo waa rabaa, haddii la dhaho halaga celiyo aduun baa daalaya. Marka wuxuu madaxdayga ana farxan uga qaadaa. Marka waa kaasaa, way soo dhameysay Fahma. Kabacdi jikada weel yaroo aan ku quraacnay baa yaalay. Jikadii haddana soo gashay saaxiibayaal, hurda i haysa. Waqtiga codka aan saarayaa 2dii habeenimo weeye, ma fahanteen? Ani mis dhafar baa la yidhaahdaa. Marka weel yaro lagu quraacday baa yaalay. Kabacdi weelka yar ba iska biyo raacinaysaa, qada yar bay karsanaysaa, inkastoo aanan qadaba aana wadaaganinba. Marka maanta muuqaalkeena intaa uun weeye, ma fahanteen? Insha Allah inaa muuqaalka la dhamaysataan baan rajeynayaa, ilaa dhammaadka aad la joogtaan. Please muuqaalka ha ismoodmootinin oo ha isdhaafdhaafinin. Muuqaalka inaa noo dhamaystaan kaa codsananaa saaxiibayaal. Marka waa kaasahay, halkana weelkii lagu dhaqayaa, ma fahanteen? Kabacdi insha Allah wixii kalan qabsan doono waad arki doontiin. Asxaabtida qaaliga, codka igu xiran hee, maxaan sameeyaa? Hargebka waa iga baxay, waan caafimaad qabaa, Ilaahay baa mahadda iskale, waa roonahay. Haddana waa kana, haddaan cabaar yara aamus, codkaygu wuu is xidhayaa. Warwa qof dabeecadaas ila qabaa ima jiraa? Dadku markay ila hadlayaan waxay ku dhahaan, "Ma hargab baa ku haya?" Markaan saa dhahaa, "Maya, hargabi ma haya, cabaar baan aamusnaa." Oo haddaad aamusnaydna, haddaan wax yar aamusnaada, codkaygu wuu is xidhayaa. Marka waa kaasaa. Kabacdi miiskan korkiisa bay tirtiraysaa Faham, biyo shaambalay maray usoo qaadatay. Kabacdi way tirtiraysaa, way masaxaysaa, ma fahanteen? Anaa yaantan jikada waa ka kibre, hawl kama qabto, ma fahanteen? Ilmuhu u xanuunsadeenba hawl jikada dhamma ka qabti, Fahmaa ka qabata. Waayo haddaan kasoo dhex kaco, iyagiiba maanta dhan yooyaadaa guraya, waa isqabsanayaan, waa iyaga dhan dabeecad dhan baa ka maqmaqan. Marka waa inaan ku dhex jiraa, haddii kale anayga go-anta inta inaan ka maqanahay. Marka Ilaahay xoogga Fahmaha u barakeeyo, ayadaa wallaahi hagaajisa, fahanteen? Inkastoo iyadana maandho meeshii waxbarashadeeda loo furi doono oo ay ku laaban doonto, oo aniga jikada isku soo hari doono. Lama huraan waa cawska jiilaal baa la yiri. Inta aan nasanaya waa intii Fahmo ay waxbarashada u xiran tahay. Haddii laakiin waxbarashada loo furo, dib baan iskugu soo laaban doonaa aniga jikadeydii. Marka miiskan korkiisa dhan bay wada tirtiraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asaga dhan waxaan ku uri dee muftaa laga gedinaya, inkastoo dee muuqaal kaamarada Fahma adduunka horta in kaamara laga soo dhex arkay u necabta, wajigeeda naga arko way necabta. Markaa si fiican ma ugu beegna. Kabacdi afartii shay, afarteedii weel, ma fahanteen, bay soo dhigtay. Waa kaas ahay miiska alaabtiisa lagu soo celinaya. Inkastoo xafash badan ba aana saarsaarinba, weelkaas iyo mashiinka cabitaanka iyo ilmaha caanahooda oo markaas kuwa loo qasayo la siinayo bas baaba saaraa, wax kale ma saari. Ana adduunka xafash baa u necbaha. Marka waa kaasaa. Kabacdi halkan bay hayadna tirtiraysaa, ma fahanteen? Wardaanu maalin walba waan la share garaya, waana khasab, waayo anigu waxaa idiin soo gudbinaya waa real life, ma fahanteen? Nolosha dhabta camera ii dheer, waxaan aan qabanaya camera ii dheer mooye, de maalin walba waxaan qabanaya waa idiin soo gudbinaya, ma fahanteen? Maadaama maalin walba waxaan qabanaya aan soo gudbinayo, de waa khasab ina weel waan dhaqayaa, siinkan waan dhaqayaa, jikada waa hagaajinayaa, khasab weeye. Marka waa inaan idiin soo gudbiyaaye, waan ku khasbanaya igu qaata. Marka idinkuna kabacdi Hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi, hadalka aan yareeye. Halkanaan dee la tirtirayaa, ma fahanteen, sinkii isagana. Marka saaxiib, please like noo sar, waa idinku soo celinaya ayaanta muuqaalada like-ta waa idigala baqayshaan, ma garanaya waxay tahay dhimale, laakiin waa idinku qaadanayaaye. Bal hadda ii saara muuqaalka ilaa gareeya please. Sidoo kale asxaabta cusub ee igu soo biirtay soo dhawaadaan leeyahay. Mininku mininkiinu wey, insha Allah inaa wada soconaa rajeynayaa. Asxaabta qaaliga kuwii hore igala joogtay iyana waa u mahad celinayaa, beerkii qalbigayda ka ogsooni. Asxaabta qaaliga waa kaasaa, waa lasoo dhameeyey jikadii, ma fahanteen, saanay kusoo baxday. Dee waa kaasaa gurigeygu, alxamdulilah waa noo nadiif, wax kale oo ustag naga ay ma jiraan. Qadadeeda baan soo diyaarsanay, fahmaa noo karisay. Halkan aan qadada fadhaha saarana. Bye bye.